Kulan wanaagsan akhyaarta qaaliga, ku soo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa geeska. Halka aad nagala socotaan waa Daymacad Media, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha May ee 2025-ka. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku laabtay Kismaayo xilli ay weli duulimaadyadu xiran yihiin. Dhanka wararka caalamka, xildhibaano ka tirsan Maraykanka oo wada qaraar Maraykanka ka hor istaagaya inay dhaqaale ku bixiso howlgalka UNISOM. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo eedeymo dusha ka saaray dowladda Jarmalka. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kadib safar uu maalmo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Soo laabashada madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku soo beegmaysa xilli qaybo ka mid ah Jubbaland aysan si buuxda u shaqaynaynin garoomada diyaaradaha, taasoo sababtay inay caqabad weyn ku noqoto shacabka iyo isu socodka gudaha Jubbaland. Inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga bixin ajendaha safarka madaxweyne Axmed Madoobe ee uu ku tagay dalka dibaddiisa, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu kulamo la qaatay xubnaha beesha caalamka. Waana xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weli lama oga in Axmed Madoobe uu ka qayb gali doono shirka golaha wadatashiga qaranka iyo in kale. Dhanka wararka caalamka, saddex ka mid ah senatarada Maraykanka oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiyadda ayaa wada qaraar dowladda Maraykanka ka hor istaagaya inay dhaqaale ku bixiso howlgalka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya. Senataradan oo kale ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, senatarka Maraykanka Ted Cruz, Senator Jim iyo Scott soo jeediyey in Maraykanku aanu wax dhaqaalaha ku bixinin howlgalka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya inta Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ay ka oggolaanayaan inay bixiyaan saamigooda si cadaalad ah. Saddexdan senatar oo ka agdhow madaxweyne Trump ayaa ku doodaya in lagu socdo qorshaha madaxweyne Trump ee ah inaan dhaqaale Maraykanku ku bixin wax ka baxsan danaha dalka Maraykanka. Qaraarkan ay wadaan senatarada Maraykanku haddii la ansixiyo, wuxuu Maraykanku hor istaagi doonaa in tallaabo kasta oo Golaha Amniga Qaramada Midoobay ku ansixiso maalgelinta UNISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa wajahaya halis dhaqaale la'aan oo marar badan laga digay, waxaana la ogyahay in maamulkii hore ee Joe Biden uu ka gaabsaday ansixinta howlgalka cusub ee UNISOM. Arrintan ayaa la xidhiidha hoos u dhac dhaqaale oo ku yimid dalka Maraykanka, sida ay sheegeen. Senataradan ayaa ku soo gabagabeeyey: ma oggolaan karno inay tani sii socoto. Qaraarkan waxa uu ka hortegi doonaa taageerada Maraykanka uu ku bixiyo howlgalka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya ee hoos imaanaya qorshaha cusub ee maalgelinta ilaa iyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay muujiyaan inay isticmaalaan dhaqaalaha ay haystaan si mas'uuliyad ah. Dhanka kale, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa ku eedeeyey dowladda Jarmalka inay awood u siisay hay'addeeda sirdoonka inay dabagalaan mucaaradka, asaga oo tallaabadaas ku tilmaamay inay tahay mid ka hor imaanaysa dimuqraadiyadda. Wuxuuna ka falceliyey warbixinta ay hay'adda sirdoonka ee gudaha Jarmalku ka soo saartay baaritaan lagu waday xisbiga midigta fog ee AfD oo doorashadii u dambeysay kaalinta labaad soo galay, kaas oo sirdoonka Jarmalku ay u aqoonsadeen xisbi xagjir ah oo kala qaybinaya dadka iyo dalka reer Germany, ayna muhiim tahay in laga hortago ku lug lahaanshaha siyaasadda oo lagu sheegay inay halis ku tahay qarannimada Jarmalka. Marco Rubio ayaa ku baaqay in go'aankaas ay dowladda Jarmalku si degdeg ah uga laabato, balse wakhti badan ma qaadan in xafiiska warfaafinta ee waaxda arrimaha dibadda ee Jarmalka inay barta X uga jawaabaan qoraalka uu baahiyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, iyadoo falcelinta lagu difaacay go'aanka lagu aqoonsaday xagjirka xisbiga AfD. Waxaana qoraalka falcelinta ah lagu yidhi: tani waa dimuqraadiyad. Go'aankani waxa uu ka dhashay baaris dhab ah oo madax bannaan oo lagu ilaalinayo dastuurkeenna iyo sarreynta sharciga. Waxaan taariikhdeenna ka barannay in loo baahan yahay in la joojiyo xagjirnimada. Aad baad u mahadsantihiin dhegaystayaal iyo daawadayaalba, halka aad nagala socoteen waa Daymacad Media. Anigu waxaan ahay weriye Jabarti Yaxye.